Hadda saacadda aynu joogno 40 mashruuc baa ka socda dalka oo biyaha waaweyn.
Tolo imise qasabadood baa gaadhaya oo xeradaa biyaa gashateene.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa gaadhay degmada Bandarwanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu halkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uu ka dhagax dhigay dhaambiyood weyn oo ay yeelan doonaan deegaanka Bandarwanaag. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Bandarwanaag iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka degmadani, kuwaas oo sheegay in baahi weyn ay u qabtay dhaambiyoodkani degmada Bandarwanaag ee gobolka Maroodijeex.
Wasiirka iyo wasaaradda biyahaba iyo xukuumaddaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, xukuumaddu way ku mahadsan tahay. Wasiirka biyaha, Wasiir Cali Xasan Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu halkan deeqdan iyo mashruucan soo bixiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxqabadka dawladdu noo qabatay ee dhaamka uu ka mid yahay aad iyo aad baan u guddoominay, waana uga mahad celinaynaa. Wixii kale ay noo karaysana dawladdu inoogu soo tarta waa jecelnahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaano, siyaasi Cali Waran Cadde iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ee dhaambiyoodkani dhagax dhigayey.
Madaxweynaha oo aad iyo aad ugu dadaalay in degmada Sabowanaag ay qeyb libaax ka hesho khayraadka ummadda reer Somaliland loo qaybiyey, oo ay ugu horeyso biyaha, iyo wasiirka horumarinta biyaha Mudane Cali Maxamed Xasan, oo runtii ah wasiir aad iyo aad u firfircoon oo qeyb weyn maanta ka wada sidii dalkanu uu u heli lahaa biyo.
Dhaamkaa biyo xidheenkaa weyn ee maanta aad kaga nasan doontaan biyo badan oo wakhti badan idinka qaadan jiray, xoolihiinnuna ay xilliyada kaliishii iyagoo iskaba weyda 10kii neef iyo shantii neefe iyagoo idinka goyna biyaha u xaraashi jirteen, aanay mar dambe insha Allah dhici doonin haddii dhaamkaasi inoo hirgalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta xukuumaddu madaxweynuhu horjooga ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu wakiil ka yahay Wasiir Cali Mareexaan, runtii wax qaaliya bay keeneen.
Halka waxaa dugsi tababaro ciidanka qaranka uu leeyahay, wasiir, waa ka waraysaan. Wuxuu ka mid yahay deegaankan degmada Sabowanaag. Shar iyo khayr waxay leeyihiin, barake iyo barwaaqaba waan la qabnaa. Biyaha xerada aanu ku cabno waxaa lanoo keenaa Jaleelo. Maantana waxaan ku hamiyey iminka intaan fadhiyey, tolo imise qasabadood baa gaadhaya oo xeradaa biyaha gashateene. Marka annaga ugu baahi badnayn haddaanu ciidanka nahay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey, ogolaaday, qorsheeyey dhaamkan degmada Sabowanaag, gaar ahaan magaalada Badarwanaag laga qodayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka sheekeeyey faa'iidada uu dhaambiyoodkan weyni u leeyahay dadka deegaanka Bandarwanaag ku dhaqan.
Dhaamkaas waa dhaam weyn, wuxuu ka mid yahay laba dhaam oo waaweyn oo ay nagu caawiyeen dowladaha Midowga reer Yurub. Madaxweynaha ay u yimaadeen, madaxweynuhu anigana waa i yeedho, wuxuu igu yidhi labadaa meelood ee halkaa iminka aynu joogno ee Bandarwanaag iyo Dacar Budhuq, labadaa meelood ha la geeyo. Annaguna markaa qorshihii baanu gallay, wixii loo baahnaa ee process loo baahnaa oo dhan baanu dhammaystirnay. Alxamdulilah, waa innagaa maanta joogna. Markaa horta dee dhaamkaas waa dhaam weyn oo usoo kordhay dadkeennii iyo deegaankeennii iyo magaaladeennii. Degmadan Sabawanaag mashruucan oo qura maaha inta biyaha laga fuliyey. Degmada magaalada Sabawanaag laftigeeda dhaam baa laga fuliyey oo imika dhammaystiran oo laga cabaayo, biyuhu ku jiraan, oo miisaaniyadda qaranka laga fuliyey. Hadda miisaaniyaddan iminka maalinta dhaweed baarlamaanku ansixiyey waxaa ku jira ceel weyn oo riiga hoosna Sabawanaag laga fulin doono. Saddexdaa mashruucba waa saddex mashruuc aad u ballaaran, waa degmadan oo qura. Hadda saacadda aynu joogno 40 mashruuc baa ka socda dalka oo biyaha waaweyn. Kuwii yareeraa ay hay'aduhu bixin jireen 5,000 iyo 40,000 ee mitir kuubi qaadi jiray maaha, ee waa kuwa waxaa laga hadlayaa 400,000, 500,000, 600,000 oo foosto dhaamka dalka ka socda iyo ceelal gobol walba ka socda oo dhaadheer. Taasuna waxay ku timi biyaha oo ay xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiyo ay mudnaanta siisay.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV, Hargeysa.